Waa la duqeeyey, dowladaha saaxiibka nahay baa duqeeyey. Haddee dhib badan baa loo geystay, warshadii qaraxyada u samayn jirtay waa la gubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska. Dagaal iyo duqaymo culus oo hadda si toosa uga soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka difaaca Puntland oo weerarkii ugu cuslaa ku haya horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo ku dhumaalaysanaya godad dhulka hoostiisa ku yaala buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo duqeyntii ugu cusleed ku harqinaya godad dhulka hoostiisa oo kooxda Daacish halkaasi ay kaga sugan tahay, iyo saacadihii ugu dambeeyey horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabelo oo lagu diray duqeyntaasi ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtu. Diyaaradaha saacadihii ugu dambeeyey kooxdaas loo geystay iyo horjoogayaal iyo maleeshiyaadka laga dilay, iyo Puntland oo soo bandhigtay meelo hor loo ciidamada difaaca Puntland saacadihii ugu dambeeyey ay qabsadeen. Howlgal ciriya dhul oo halkaa ka soconaya iyo weliba ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Puntland oo saacadihii ugu dambeeyey Puntland ay gelisay furimaha hore, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hanjabaadii ugu xoogganeed u jeediyey mucaaradka Soomaaliya, sheeganaya in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacso. Qodobadaas soo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartara YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada ah halkan wala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee dagaal iyo duqaymo culus ayaa si toosa uga soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka ka imaanaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal iyo duqaymo culus hadda ay si toosa uga soconayaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo ciidamada difaaca Puntland ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Haddii aynu ku horeyno, ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay weerar dhowr jaha goordhow ku ekeeyeen fadhiisimo kooxda Daacish ay kaga sugan tahay duleedka deegaanka lagu magacaabo Haraariyo oo hoos taga Toga Jacayl, waxaana halkaa ka soconaya dagaal culus oo udhexeeya geesiyaasha Puntland ee marnaba gaban ee kooxda Daacish halkaasi ka sifeynaya. Weerar dhowr jaha oo goordhow ciidamada difaaca Puntland halkaasi ay ku ekeeyeen ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeela oo ka tirsan kooxda argixisada ee Daacish. Gabadayaasha Puntland ayaa waxay weerar dhow jaha ku ekeeyeen kadib markii ay ka weerareen halkaasi inay ka wadaan weeraro qarbudaad oo ay doonayaan inay kusoo qaadaan geesiyaasha Puntland. Jaha ayay ku ekeeyeen, halkaasna waxay ku qabsadeen hub iyo saanad tirabeel, iyagoo la wareegay fadhiisinkii kooxdu halkaasi ay kaga sugnayd, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay meydad tirabeel oo iskugu jira Soomaali iyo ajaanib, sida goordhow warbaahinta ay u sheegeen ciidamada difaaca Puntland afyeen u hadlay. Sarkaal sare u hadlay ciidamada difaaca Puntland warbaahintana kula hadlay meesha laga qabsay kooxda Daacish, halkaas wuxuu kusoo bandhigay hub iyo saanad tirabeel oo laga furtay kooxdaasi iyo weliba maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Daacish oo ajaanib iyo Soomaali iskugu jira, halkay kusoo bandhigeen ciidamada difaaca Puntland. Waxay warbaahinta dulgeeyeen maleeshiyaad tirabeel oo tiradooda lagu sheegay dhowr iyo 20 inay ka badan tahay. Halkaasna waxaa warbaahinta kula hadlay saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa.
Saaka dagaalka wuxuu ka bilaabmay ciidankii saldhigyooda hadda ugu horeeya. Ciidankaasu nimankii godadkii ugu badnaa oo ay wax ku kaysanayeen ama saldhigyada waxa waa laga saaray. Hadda waxaa la isula dhaadhacay oo saaka ciidanka infantrygahaa iyo infantrigoodii laysku helay, halkaasaa saaka la isula dhaadhacay. Nimankaasna haddii xabadii koowaad taashiradii koowaad laysihuwiyana waa carareen. Marka niman xabadda sugaya maaha, diyaaradaha yaryarkaa iyo waxay muxuu ahaay dadka inay ku dhaadhaawacaan maahaane, niman xabadoodu muxuu ahaay moral ay ku dagaalamaan haya ma aha.
Dhinaca kale, duqeyn isdaba joog ayaa waxay ka soconaysaa halkaasi, iyada oo 24kii saac eena soo dhaafnay duqeyn lixaad leh halkaasi. Hadaha Maraykanka ayaa waxay fuliyeen laba duqeymood, iyagoo la beegsaday warshadii kooxda Daacish ay ku samayn jireen hubka iyo weliba meelo kale oo godadka dhulka hoostiisa oo ay ku gaban jireen horjoogayaasha kooxdaasi ka tirsan. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa goordhow warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in kooxda Daacish ay halkaasi kaga dileen laba horjooga iyo weliba maleeshiyaad tirabeela, sida uu sheegay Maraykanku. Afhayeen u hadlay ciidamada Maraykanka taliska Africom waxa uu shaaca ka qaaday in maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Daacish oo kale inay halkaasi ay ku qaarajiyeen, sida uu sheegay afhayeen u hadlay taliska Africom ee qaaradda Africa. Diyaaradaha Maraykanku waxay fuliyeen laba duqeymood, waxaana lala bartilmaameedsaday, ujeedkii laga lahaana waa laga gaaray, ayuu yidhi afhayeen u hadlay taliska Maraykanka. Waxa uu sheegay in laba duqeymood oo ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari halkaasi ay ku dileen laba horjoogo oo ka tirsan kooxda Daacish, isagoo oo sheegay maleeshiyaad tirabelana halkaasi ay ku geeriyoodeen. Waxa uu sheegay Maraykanku in ujeedadii laga lahaa duqeyntaasi laga gaaray, ciidamada Maraykankuna ay howlgalkaasi ku guuleysteen. Dhinaca kale, diyaaradaha Imaaraadka Carabta ayaa waxay saacad iyo sikin kasta duqeynayaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyagoo duqeyn lixaad la beegsanaya kooxda Daacish meelaha la tuhunsan inay kaga sugan tahay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Diyaaradaha Imaaraadka Carabta si isdaba jooga waxay u duqeynayaan maleeshiyaadka kooxda Daacish, iyagoo halkaasi khasaarihii ugu tira badnaa u geysanaya. Imaaraadka Carabtu waxa ay duqeyntoodu saacadihii ugu dambeeyay ay fuliyeen ilaa iyo shan duqeymood oo lala bartilmaameysay kooxda Daacish.
Waxaana la sheegayaa halkaasi in khasaare lixaad lagu geystay kooxda Daacish, sida uu sheegay afhayeen u hadlay taliska Imaaraadka Carabta ee duqeyntaasi fulinaya. Imaaraadka Carabta wuxuu garabsanayaa Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Puntland. Waxa uuna sheegay Imaaraadka Carabtu in duqeyntaasi ujeedkii laga lahaa laga gaadhay, kooxdaasna lagu naafeeyey. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in duqeyntaasi ay kala hadashay dowladahaasi duqeynaya, iyadoo dowladda Soomaaliya sheegtay in ujeedkii laga lahaa bartilmaameedkaasi laga gaadhay. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxa uu sheegay in duqeyntaasi lagu bartilmaameystay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish, iyadoo sidoo kalena ciidamada difaaca Puntland ay ku naafeeyeen howlgalkaasi, ayuu yihi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Tan iyo intii uu bilowday howlgalka ka dhanka kooxda Daacish.
Haddaan kaaga warramo wixii ilaa shala galab ilaa xalay dhacay, nimankii ahaa Daacishka oo musalladka ahaabaa Ilaahay ciidan ugu soo diray, ciidan Ilaahay soo adeejiyey, waa la duqeeyey. Dowladaha saaxiibka nahay baa duqeeyey. Haddee dhib badan baa loo geystay. Warshadii qaraxyada u samayn jirtay waa la gubay. Ninkii qaraxyada samayn jiray oo muxuu ahaaye farsamo yaqaanka ah waa ku dhintay. Kookil meel la yidhaahdo oo ku taalla Jeceel iyo meel la yidhaahdo Kulle, labadaa meelood oo Jeceel ku yaalla oo meelihii ay ku dhumaalaysanayeen oo godad ah waa godadka lagu duugay. Baabuurtii alaabta u saarayd oo qaraxa u saarayd oo loogu talagalay in ummadda lagu haligo, baabuurtaas baa la duqeeyey, iyagana waa gubteen, meeshay ku gubteen.
Tan iyo intii uu bilowday howlgalka kooxda Daacish lagaga sifanaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaa deegaano badan laga qabsaday kooxda Daacish, iyadoo lagu naafiyey kooxaasi horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabena laga dilay, iyadoo oo deegaama gaadhaya 270 kilomitirna kooxaasi laga nadiifiyey, halkaas 80 in ka badan saldhigna laga qabsaday oo la burburiyey, sidoo kalena horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeena lagu dilay. Ciidamada difaaca Puntland uu soo gaaray khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac oo ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca Puntland. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso dagaalku uu bilowday, waxaa halkaa uu ka hagayaa dagaalka kooxda Daacish looga saaraya deegaanadaasi, isagoo ciidamada difaaca Puntlandna ugu hambaliyey howlgalka culus ee ciidamada difaaca Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Shacabka Puntland waxay si weyn u garab siinayaan ciidamada difaaca Puntland, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee Puntland ay ka soconayaan gurmadyo xoogan oo ciidamada difaaca Puntland lagu garab siinayo. Magaalooyinka Puntland waxaa ka soconaya gurmadyo xoogan, iyadoo oo halkaasi lagu gaarsiinayo ciidamada difaaca Puntland si aadka ay u baahan yihiin. Dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanjabaadii ugu xooganeed waxa uu ujeediyey mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanjabaadii ugu xooganeed waxa uu ujeediyey mucaaradka Soomaaliya oo uu sheegay inay doonayaan dalka inay dib u dhigaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay xalfad lagu daahfurayay cusbitaal magaalada Muqdisho laga hirgeliyey, waxa uu sheegay mucaaradka Soomaaliya waxa uu ku sifeeyey inay waalan yihiin, isaga oo sheegay in mucaaradka Soomaaliya ay doonayaan in Soomaaliya ay qar ka tuuraan oo meeshii hore ay ku laabato. Waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradka Soomaaliya ay doonayaan in Soomaaliya meeshii hore ay taagnaato, isaga oo sheegay taasi inaysan suurtagal ahayn.